Magaalada Hargeysa habeenkii xalay toole ahaa waxaa lagu soo bandhigay buugga laga qoray sooyaalkii taariikheed ee Allaha u naxariistee Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, waxaana ka soo qayb galay badiba culimmada dalka, xubno ka mida golaha wasiirada, arday, siyaasiyiin, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buugga, waxaanu ku dheeraaday buuggan iyo taariikhda ku duugan.
Buuggan maanta horteenna yaalla waa buug taariikha weeye, ama waa nooca buugaagta ee loo yaqaano asiira daatiya. Markaa sheekheenii uu si guud uga warramaya Sheekh Ismaaciil iyo bilow ilaa dhammaad. Kolley taariikhdeedu ma aha wax dhitaysan oo qoran oo meel loogu laaban karo, se waxay ku kaydsan tahay dadka laabahooda iyo maankooda ay ku kaydsan tahay. Dadkii akhyaarta ahaa ee culimmada ahaa ee macaarifta ahaayeen intii aan muxuu ahaa ka gaadhi karayey deegaano kala duwan ay ku sugnaayeen, hadday Jabuuti noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Jigjiga noqoto iyo hadday Muqdisho noqotoba, waa aan la kulmay alxamdulilah badankoodii. Walow caawa rag badan oo halkan xooga ka sheegay aanan markii hore haynin, haddana kuwaan aan dib kaga dari doono haddii Ilaahay ka dhigo. Marka buuggani shiikhii ayuu si waafiya noloshiisii uga warramayaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay culimmadii ka soo qayb gashay buuggan, salaadiin iyo mudan kale oo madashani lagu sharfay.
Qofka dee dadka laa ilaaha illa Allah iyo salaad iyo dikri iyo weynida Ilaahay ugu yeedha, isaguna camal suuban samaysta, islaamnimadiisana ku faana. Anuu aragtideeda waxaan is leeyahay sifaadkaasi mala waa ka muuqdan Sheekh Ismaaciil. Marka warkayga waxaan ku soo koobayaa, Sheekh Ismaaciil nin muslim oo dadaalay buu ahaa. Ilaahay dadaalkiisa ha ka aqbalo.
Dabayaaqadii 74-kii ama horaantii 75-kii waxaanu ahay, ma garanaysa, horaantii waxaan ahaa jamaacadii ugu horreeyey sheekhu saaray. Waxaanu ahay qolo la yidhahdo waxdada dhalinyaro waxda la odhan jiray baan ka mid ahaa. Markaa sheekhu markii uu yimid wuxuu jeclaaday in dhallinyarada diinta wadaa ay dacwadda la wadaan. Markuu sheekhu arkay inay ka yara diidsan yihiin dacwaddiisii, mujtamacu la dhex galay. Markii wuxuu doonaya waxdadu la qaado, annakuse mar walba sheekh xiriir baanu nahay.
Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana ayay ka duulayeen. Wamaa ataakum arasuulu fakhuduu wamaa nahaakum canhu bay ka duulahayeen. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah bay ka duulayeen. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii bay ka duulayeen. Balliquu canii walow aaya bay ka duulayeen. Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii bay ka duulayeen. Na inaguna halkaa inaan marra soo diyaarman insha Allah.
Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi caleyh intaan ka aqaanay iyo inta aan ka maqlay, wuxuu ka mid yahay ragga qaayaha leh, ragga la bartilmaameedsado ee casrigan ay nool lahay Ilaahay uu ku ayidi diintiisa.
Arrintiisa lama soo koobi karo, habeen iyo laba iyo saddex laguma soo koobi karo, waa taariikh dheer. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada.
Jabuuti baan u baxaynoo ijtimaac ka dhacayay, beri toolo kaluu ijtimaacii bilaabmaya. Maanta ninka ka hadhaa dee waa khatar. Sheekh Ismaaciil bay qoladii diyaaraddu ku tiri, Sheekh Ismaaciilow, Ilaahay u naxariisto, Sheekh Ismaaciilow, qoladaadan tabliiqa nin reeb, kuraasta ma gaadhaysee. Sidaasaanu isu wada eegno, waxaan isnidhi sheekhu talow ma idinku yidhi reebi, dhallinyar baanu nay. Sidaa intuu sheekhu u eegay buu yidhi, Siciidow, suu yidhi, hee aabbo, suu yidhi, hadh aabbo. Markiiba dacwad qalbigayga gashay bay noqotay.
Martabad weyn weeye in addoonku gaadho inaan waxa addoommaha gacantiisa ku jiraa aanay wax weyn ahayn ee waxa Ilaahay hayo uu aamino. Waa martabad weyn oo qiimo badan, waana ta laynaga rabo.
Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa camalkaa weyn ee uu qabtay in Ilaahay ka aqbalo oo Jannaatulfirdows Ilaahay uu ku geeyo. Waxaa kaloo aynu Ilaahay weydiisanaynaa wixii uu inooga tegay dhaxalkii iyo tacliintii iyo cilmigii Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu anfaco innaga iyo ummaddeennaba.
Ilaa maalintii uu bilaabay ilaa maantii uu ka dhintay isku nooc bay ahayd. Raggii la shaqeeyey ee la tabantaabiyey ee maanta qaarna nool yihiin qaarna dhinteen ee dacwadda uu kaga tegayna mas-uuliyad gaara saaran oo gaara ha ogaadeen.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka cadaaladda, wasiirka diintii awqaafta iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada.
Waxaynu caawa isugu nimi dhambaalkii buugga laga qoray Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, inaynu u ducayno.
Sheekha Ilaahay raxmad jannaha ka waraabiyo. Muddadii uu noolaana halgan diimeed buu ku jiray. Waxaa maqhraati u ah sida u dhintay.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa sheekheennii weynaa, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdows aclaa ka waraabiyo. Maanta waa marxuum, waynaga hooseeyaa, wuxuu u baahan yahay duco. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto, u dambi dhaafo.
Waxyaabaha la yaab kale ee aan ku arkay ee sheekha maaragta dhallinyarada ahi uu sheegay waxaa ka mid ah, Sheekh Ismaaciil wuxuu tegey jasiiradda la yidhaahdo Madagaskar. Wuxuu ku soo arkay inaan meeshaba diiniba inaanay oolin ayuu ku soo arkay. Wuu fikiro, raggiisiibuu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: "War maxaynu yeellaa Madagaskar? Ma macallimiin baynu u dirnaa? Ma iyagaynu cid ka soo qaadnaayo aynu halkan keennaayo wax ku barnaa?" Suuradii waxaa lagu gebagabeeyey in Madagaskar laga keeno arday culimo loo tababarayo si ay hadhow iyagu ducaad uga noqdaan jasiiradda Madagaskar. 17kii inan ee dhallinyarada ahaa ee ducaadda ahaa ee Madagaskar laga keenay oo af Faransiis ku hadlo oo mid qura oo af Soomaaliya iyo af Carabi midna garanaya aanu ku jirin, magaalada Hargeysa ayay maanta inala joogaan. Way hadda hal madashay fadhiyaan baa la yidhi. Waata hadda lay sheegay. Kii ugu horreeyey Suuratu Nisaa buu marayaa baa la yidhi. Ka ku xigaana wuxuu marayaa Suuratu Maa'ida ayuu isaguna maraya.